Madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo Masar ayaa goobjoog ka noqday saxiixa heshiiska iyo habmaamuuska ay ku wada howlgalayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo Masar. Madaxweynaha Masar ayaa kulan gaar ah oo la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh uu u sheegay inay Masar goobjoog ka tahay Soomaaliya oo ay difaacayso madaxbannaanideeda dhuleed. Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis difaac oo lagula dagaalamayo argagixisada gudaha iyo dibadda. Masar ayaa Soomaaliya ka difaacaysa faragelin kasta oo dibadeed oo caalami ah, taas oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Masar ayaa afar saldhig oo ciidan ka heshay koonfurta Soomaaliya oo laba ka mid ah ay ku yaalaan xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliyaha ciidanka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa tegay magaalada Goday, halkaas oo maalmihii u dambeeyey laga waday ballaarin iyo dib u dhis xooggan oo la xiriira sidii ay militariga Itoobiya dib uga howlgeli lahaayeen garoonka diyaaradaha, maadaama uu horey uu ahaa xarun militari. Sidaas oo kale, xubnaha ayaa tegi doona magaalada Feerfeer oo ay Itoobiya ka hirgelinayso saldhig militari, waxaana mas'uuliyiinta ay la hadli doonaan ciidamo Itoobiyaan ah oo dhowaan laga soo saaray gobolka Hiiraan. Weli waxaan bartanka ooga jirnaa barnaamijkeenii. Waxaanse ku xasuusinaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe dhahdo, haddii aad nala sii joogtayna inaad muuqaalka like garayso si uu u gaadho saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga Itoobiya ayaa la qorsheynayaa in laga soo raro saldhigyada Bahardar iyo Debre Zeit ee waqooyiga dalkaas la dhigayo garoonka Goday oo ay ka duuli doonaan, taas oo ka dhigan in dhinaca Soomaaliya loo jahaynayo, iyadoo aysan jirin faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyey tallaabooyinkan. Waxaa ka horreeyey in militariga Itoobiya ay dalbadeen in dhammaan xerooyinka militariga ee ku yaala gobolka Soomaali Galbeed ay dalbadeen in dib loogu cesho gacanta ciidanka militariga oo horey uga baxay intii uu socday dagaalkii Tigray, tan oo ka dhigan in ay Itoobiya u jihaysatay dhinaca Soomaaliya. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa goordhow sheegtay inay sii wadeyso dadaalkeeda diblomaasiyadeed ee la xiriira helidda biyo badeed, waxayna sheegtay inay jid kasta oo ay u marayso sidii loo hubin lahaa gaaridda biyaha badda iyo adeegsigeeda oo sugan. Hadalhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, oo hadda wariyaasha Addis Ababa kula hadlay magaaladaas, ayaa sheegay inay arrintan ka shaqaynayaan wejiga saddexaad ee shirka Ankara oo ay tegi doonaan, isagoo ammaan kala duldhacay Turkiga. Afhayeenka ayaa sheegay inay qasab tahay in lagala tashto howlgalka ATMIS ee Soomaaliya haddii la bedelayo magaca iyo shaqadiisaba, wuxuuna sheegay in Itoobiya qayb ka tahay qorshaha loona baahan yahay in la dhagaysto lagu qasban yahay sidii uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, Itoobiya ayaa saldhig militari oo la socda xaalka Soomaaliya ka hirgelisay maanta deegaanka Feerfeer oo ku dhow gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa tegay taliyaha ciidanka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, oo askar uu la hadlay oo u sheegay inay difaacayaan Itoobiya, halkanna ay cadowga waxa uu ugu yeeray ka ilaalin doonaan. Bilo ka hor, Itoobiya ayaa aagga ka caagan dagaalka deegaankan ka hirgeliyeen, sidoo kale Goday ayaana laga dhigay garoon militari. Agagaarkan goob ku dhow oo gudaha Soomaaliya ayaa saldhig militari laga siiyey dowladda Masar oo ciidamadeeda dejin doonta si ay qayb uga noqdaan howlgalka AUSSOM.
Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waanu xorownay. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waa nala haystay. War annaga cidinama haysan. Talaxumo dhexdeedaabaa waxaanay ka bilaabnay. Isaaq intuu soo duulay xoog kuma qabsanee, talaxumo dhexdeennaabay ku yimaadeen. Cidna lama gumaysan, innagaa dhexdeena dhibaatada ka wadnay. Markaynu midownay ee Dhulbahanta midoobay ee reer SSC midoobay ee Harti midoobayna, tartiib baynu halkaa marinay. Marka kelmaddaa la yidhaahdo waa xorownay iska daaye, waana la haysteena iska daaye, waxayse haysteena innaga dhexdeennaynu ahay, waxay iska saarayna midnimadeenni bay noqotay. Taana waan idin leeyahay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa maalintii xabaasha. Horta maanta waa Jimce, waa 16, waa waxa weeye waa maalintii Jaamac Kadiye waxa weeye aynu qabriga ku ridnay wey. Maalintii Khamiisuu dhintay, maantana waa Jimce, waa 16, 25-kana Jimcaha kale ku beegmaysaa. Hadda bal sida Ilaahay isula doortay daawada 2023-kiina maalintii aynu Jaamac Kediye lahayn, Jimcaha jimcihiisa ku xiga Gooja Caddaanu buuga ku qabanayna ama Gooja Caddaanu xafladdaa ku qaban doonaa. Wiig baa u dhexeeyey, Jimcaha jimcihiisi baa ahay. Maanta waa Jimce, Jimcaha dambana muxuu noqonayaa?
25-ka bisha. Hadda saasaa labadii sano Ilaahay isugu beegay in meesha ay ku jirto xigmadi. Sidaa ku ogaada. Maalintaa markaanu hadlaynay xabaasha dusheeda, sidaa Axmed Saakin sheegay oo abwaana oo Shiikh Aadan Welina ku duceeyey, xabaal dusheeda gabay laga tiriyo taariikhda Soomaaliyeed, xabaashi Jaaca keliyay noqotay. Gabaygaasuna waa gabaygii uu Axmed Saakin keliyaha ka sheegay. Micnaheeduna wuxuu ahaa in ay maanta ugu dambaynayso waxa weeye dhibaato dambe oo dadka ku dhacda. Waxaa laba cisho ka horreeyey, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, amiirkeennii Amiir Digaale. Laba waaweyn baa israacay wiiggaa, dhallinyaraduna waa u dhaxaysa. Waxaan maalintaa ballan qaaday jimcaha jimcihiisa inaanu Gooja Cadde ka saari doonno, buugga Jaamac keliyana lagu qaban doono. Ilaahay waa noo rumeeyey, run maaha? Waanu ku qaban lahayn maalintaa jimcaha, laakiin xaaladda aanu ku jirnay ayaan suuroobay oo oog baanu joognay oo ciidamadaanu celinnay oo weliba aanu ku dhaaranay iyagoo magaalada Oog gudaheeda galay oo ay lix dhigmay ay waxa weeye ku dhinteen oo lagaga yimi inaan halkaa loo dhaafin oo dulmi aan loo geysan. Ciidamadaana annagaa celinnay. Waanu qaban karaynay markaa inaanu xaflad halkan ku qabanno, laakiin nooma bannaanayn. Waxaanu isku raacnay dhaqankii haddaanu nahay ilaa iyo madaxweynihii, ku-xigeenkii, xukuumaddii in sanadkaa sanadkiisa la qabto. Maantay hirgashay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa taliyaha Gooja Cadde. De Gooja Cadde waad maqasheen, ninkii buurtaa saarnaa ee aaggan iyadoo la qaban ku dhaartay isna inuu qaban doono. Jenaraal Dhakuul baan u yeedhayaa oo halkan soo waxa weeye Gooja Cadde wey, waa ninka meesha waxa weeye mas-uulka ka ah. Jenaraal Xanaana hadduu joogo, Jenaraal Xanaanana hadduu joogo waa jeclaan lahaa. Labadaa sarkaal, Xanaana waa nin Warsangeliya. Dhammaan ciddii ka halgankaa qaybta ka qaadatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deley, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, shacabweynaha Puntland, shacabweynaha Harti, shacabweynaha Soomaaliyeed, abwaanada, cid kasta waa u mahad celinaa. Cid allaaliya ciddii Soomaalinimada kaga qayb qaadatay, hartinimadu iyadu waa gaara iyo madaxweynaha Puntland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.